Qoomiyadda ugu dhimashada badan marka dadka waddanka Sweden u dhashay laga reebo ayaa noqotay Soomaalida. Gudaha waddanka Sweden waxaa ku geeriyooday toddoba qof oo Soomaali ah. Lix qof oo ka midii waxay ku dhinteen magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, halka uu hal qofna ku geeriyooday magaalada Göteborg ee caasimadda labaad. Wararka qaar ayaa sheegaya tiro intaasi ka badan oo Soomaaliya inay u dhinteen COVID-19, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey toddobada qof oo keliya. Soomaalida ayaa ka walaacsan xanuunka COVID-19 ee gudaha waddanka Sweden isku sii ballaadhinaya. Bulshada Swedishka ah ayaa waxay ku eedeynayaan Soomaalidu inaanay qaadanayn amarka ay dowladdu farayso. Haddaba Xamde Xaashi oo aan kula kulmay waddanka Sweden kana shaqaysa caafimaadka ayaa waxaan weydiiyey tirada dhimashada guud ahaan waddanka Sweden.
Tiri ahaan hadda wasaaradda caafimaadka ee bulshada Sweden waxay sheegtay in tirada yacni inta dhimatay ay tahay 36 qofood. Inta xanuunka hadda coronaviruska saameyn ku yeeshana waa 2,272. Sida yacni hadda wasaaradda caafimaadka sheegtay, kolleyna waa laga yaabaa bulshada inteeda badan inay maqleen oo maxaa la dhahaa Premier Ministerka Stefan Löfven xataa ka hadlay in la ilaaliyo in bulshada yacni meelo badan iskugu imaato. Horta waa midda ugu koowaad. Tan kaleetana, khaasatan weliba dadka waayeelada ah, yacni in ayagana sidoo kaleeto ay aad iyo aad loo ilaaliyo, bulshada ay ilaaliso, ayagana sidoo kaleeto ay is ilaaliyaan, aynan ka qaybgelin meelaha bulshada ay ku badan tahay. Waa qeybaha yacni kamid oo aadka looga hadlo. Sidoo kaleeto taxadirka qofka haddii matalan uu xanuunsan yahay, hergebsan yahay, in uusan soo aadin meel bulshada ay ku badan tahay, hadday tahay shaqo, hadday tahay iskuul, hadday tahay xataa dukaamada laga adeegto. Qofka asagoo hergebsan waa muhiim inuusan kasoo qaybgelin oo soo aadin ama adeeg soo doonanin. Yani waxyaabahaasoo dhan waa ka hortag oo qofka asaga ilaalin karo. Maadaama xanuunkana uu yahay yani xanuun aanan wax daawo hadda aanan lahayn oo maanta lagaga hortagi karo, waa muhiim bulshada inay ayaga is ilaaliyaan. Horta waa waxyaabaha hadda bulshadeena markii Soomaali ahaan laga hadlo saameynta weyn ku yeelan karto haddii famil badan ay hal meel wada joogaan, maxaa la familka dhan isla wada degan yihiin ama dad asxaab isla wada degan yihiin, haddii qof kamid oo xanuunka ku imaado dabcan saameyn uu ku yeelanaysaa. Laakiin haddana hadda coronaviruska ma ahan yacni xanuun si fududa lagu ogaan kara asaga xataa sidiisaba. Marka calaamado badan ayaa jira, taasaa keenaysa inay qofka ku dhahaan guriga joog, sababta calaamado badan ayuu leeyahay. Marka calaamadaha qofka inuu yacni ka jawaabi karo ama uu u fiirsan karo calaamadaha waxay yihiin. Laakiin waa run dabcan haddii qof kamida familkii matalan uu ku dhaca xanuunka, way ku sameynaysaa, yani saameyn way ku sameynaysaa. Haddii ka helaan, haddii qofkii la baarana, dabcan familka dhanna way wada baarayaan.
Maxamed Amiin Shacayb ayaan isagana kula kulmay magaalada Linköping oo ah wiil iskii isu xil saaray oo ka wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed halista uu leeyahay COVID-19, waxaana uu qoray buug yar oo ay ku qoran tahay calaamadaha COVID-19 lagu garto iyo siyaabaha looga hortago. Ugu horreynna waxaan weydiiyey muhiimadda buuggiisa.
Guud ahaan inta xanuunkani uu dunida ka dilaacay bandemiga ah ama dunidao dhan saameeyey, qaaradaha iskaga gudbay, ayaa waxaan isku dayay malaa inay tahay in aad soo kordhiso wixii aad aqoon ka hayso amaba dhakhaatiirtu ka yiraahdeen xanuunka coronaha. Kadibna waxaan sameeyey buugyar amaba leaflet tilmaam amaba sharax ka bixinaya waxa uu yahay corona. Markaa buugaayar waxa uu ka kooban yahay taariikh ahaan goormaa la ogaaday human coronaha amaba coronaha aadamaha saameeya, oo ka mid ahaa bahda RNA da, viruska nooca RNA da hidisidiisu yahay nidoviruska loo yaqaano, nidoviruska loo yaqaano, oo hore aynu ogeyn afar ka mid ah, sida oo kale laba ka mid ah sanadihii dambe ay kusoo biireen, kana uu yahay kii toddobaad COVID-19ku. Markaa dadka waxa aan fahansiinayay oo u sharxayay marxaladaha uu soo maray human coronahu ilaa kan maanta taagan. Sidoo kale kan maanta taagan baan markaa aada usii dhex galay oo aan tilmaamayay haddii eebu xukmaayo calaamadaha lagu garto. Luuqadahan kale waa luuqadihii aan kasoo haltabiyay amaba kasoo turjumay. Markaa waxaan ku qoray af Soomaali aad iyo aad iyo aad u fudud oo loo heli karayo erebixinta ugu habboon, si dadka aan xirfadda caafimaadka innaba aqoon aan u lahayn ay u fahmaan waxa uu yahay coronavirus.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.